Dhegaystayaal, waa barnaamijkii sagaalaad ee ku saabsanaa taxanaha Qur-aanka Kariimka ah. Waa sheekadii Nebi Yuusuf, qaybteedii shanaad. Markhaatigii afada wasiirku ay furtay ayaa Yuusuf ka baabi'iyey dembiyadii beenta ahaa ee loo haystay. Wuxuu ka hufay markhaatigaasi wixii ceeba ahaa oo lagu masabitay. Wuxuu haddana sii xoojiyey sidii wacnayd ee uu waraabyuhu uga sheekeeyey markay wada xidhnaayeen dhaqankii uu ku arkay, samirkii iyo caqligii badnaa iyo aqoontiisii aan isla weynidu ku jirin, sidii uu riyada boqorka u furay, taladii wanaagsanayd ee uu soo raaciyey, iyo markii loo sheegay in la sii daynayo farriintii uu ergeyga boqorka soo faray ee uu ku muujinayey nin aan eed qabin inuu yahay. Kolkuu soo hor joogsaday ee uu la sheekaystayna, boqorkii wuxuu ogaaday nin caqli badan oo garaadkiisu sarreeyo inuu yahay. Siduu ku arkay iyo siduu ku maqlayna ay isku mid yihiin. Wuxuu yidhi: Yuusufow, anshaxaaga wanaagsan, aqoontaada ballaaran, caqligaaga badan iyo sumcaddaada wacaniba aad bay ii kaa jeclaysiiyeen. Meel sare ayaad maanta ila joogtaa, agtaydana meekhaankaagu wuu ku weyn yahay. Maanta laga bilaabana adiga ayaa dowladdan wasiir sare ka ah. Wax kasta oo ba'sama adigaa hagaajintooda u xil saaran, adigaa u madax bannaan kolba wixii ay kula ahaato, awood oo idilna adiga ayaan ku gacangeliyey. Ha yeeshee Yuusuf wuxuu ogaa guyaal aarana iyo kuwo abaarihiba inay ummadda ku soo fool leeyihiin. Wuxuu ogaa webiga Niilka intii sanooyin ah inay biyo ku filan ka heli doonaan oo ay ku barwaaqoobi doonaan, sanooyin kalena uu ka guri doono oo ay ku hungoobi doonaan. Waxaa u muuqatay baahida loo qabo inuu hoggaanka maaliyaddu gacanta ugu jiro ruuxii maamulka xoolaha ummadda u xil saaran. Maxaa yeelay dhaqaaluhu waa waxa ugu muhiimsan ee markuu hagaago ay nolosha dadweynuhu ku hagaagi karto, haddii uu xumaadana ku bi'i karto. Wuxuu doonayey awooddaas uu wanaagga ummadda ku fulin karaa inay gacantiisa soo gasho. Kolkaas buu boqorkii ku yidhi: haddii aad doonayso arrimaha ummadda inaan maamulo oo berri ka maalin aniga wax laiga weydiiyo, waxaad ii dhiibtaa hoggaanka dhaqaalaha iyo maaliyadda. Hadduu Eebba idmana waxaad igala kulmi doontaa wax walboo aad jeceshahay, maamul wacan, xilliyada kuwa wanaagsan iyo kuwa adag, wakhtiyada barwaaqada ah iyo kuwa abaarta ahba. Nebi Yuusuf, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, arladii ayuu Rabbi u gacangeliyey. Muddo aad u gaaban oo aan la filayn ayuu ku noqday wasiir awooddiisu ballaaran tahay, warkiisa halhaleel loo maqlo, amarkiisuna uu degdeg ku fulo. Waxa uu noqday nin lasoo tamadiyo oo golaha uu fadhiyo loo soo sodcaalo, oo galabkiina loo soo carraabo, subaxdii walbana lagu soo waabariisto. Bal waa amarka Ilaahe, waa ninkii shalaydan qoyan xirnaa ee qafaalka ku jiray, ka horna waa inankii yaraa ee inta addoonka laga dhigtay ay ganacsatadu suuqyada ka baayacayeen. Taasise waxay ku ahaatay galladda iyo dheeraadka dadka ruuxii uu doono uu eebbaweyna siiyo. Waxaa haatan Yuusuf u dhammaatay 7 sano oo uu dhulka maamulayey, 7 sano oo webiga Niilku uu si wacan dad iyo duunyaba u waraabiyey, dhulkana dalag badani ka soo baxay. Noloshii dadweynaha ayaa kolkaa aad u hagaagtay. Intii muddo ahna waxaa la dhex dabaalanayay barwaaqo aan kala dhantaalayn. Yuusuf wuxuu noqday maamulayaasha dalka soo maray kii ugu qorshaha fiicnaa ee ugu maskaxda weynaa. Marna danaha shacbiga iskuma uuladin, kamana uu seexan. Wuxuu dhisay bakaaro iyo makhaasiinno waaweyn oo badarka badan ee soo go'ay lagu kaydiyo. 7dii sano ee abaarta ahayd kolkay timidna dadaalkii Yuusuf ayaa loo baxsaday. Haba yaraatee wax waxyeello ah oo nolosha dadka soo gaadhayna ma jirin, maxaa yeelay Yuusuf oo ahaa nin aan xirribi ku yarayn, berrina ka fakaraya, ayaa taliyey oo wax qorsheeyey. Waxayse abaartaasi aad u saamaysay dalalkii ay Masar dariska ahaayeen. Gobolladii sohdinta la lahaa ayay midba mar ku habsatay ilaa ay gaadhay arlada reer Kancaan, halkaasoo ay degganaayeen nebigii Eebbe iyo Yacquub reerihiisii iyo warasadiisii. Gudaha Masar iyo bannaankeedaba waayadaas waxaa ku faafay magacii Nebi Yuusuf, aad baana loo qaadqaaday. Waxaa la isxuliyey Masar inuu ku sugan yahay wasiir qorshe wanaagsan oo aad u naxariis badan, wasiir ka tabaabushaystay abaarta, roob la'aanta iyo xilliyada adag, wasiir si aan eexi ku jirin dadka badarka ugu qaybiya, wasiir aan ummadda reer hebel iyo meesha ay ka kala yimaadeen ku kala soocine uunka Eebbe uu isugu mid yahay. Maalintaas ayuu Nebi Yacquub wiilashiisa wuxuu ku yidhi: maandhooyinow, waad aragtaan oo abaar baa nagu habsatay, qarkana waxaan u saarannahay jiilaalka dheer inuu jilbaha inoo dhigo. Awrtiinna heeryaysta oo Gaadiidkiinna intaad halka u dhammaysaan u socoteeya wasiirka dalka Masar maamulka u haya ee magaciisa dheeraaday ay safarradu noo soo tabiyeen. Wasiirka sida weyn u caanka baxay ee buur iyo bannaan, miyi iyo magaalo meel walba sheekooyinkiisa lagaga haasaaway. Waadse inaad iiga tagtaan walaalkiin Benyaamiin si intaad maqan tihiin aan u weheshado oo aan samir ugu yeesho maqnaanshihiinna. Waan idiin duceeyey, Eebba ha idin dhowro oo ha idin garab galo, ishana ha idinku hayo. Waardiyihii ayaa Yuusuf u galay, waa Nebi Yuusufe, oo ku yidhi: albaabka waxaa kuu taagan 7 nin oo isu eg, wejiyadooda uu wanaaggu ka ifaayo, aanna u maleeyey rag qariib ah oo dhulkan marti ku ah inay yihiin. Taas waxaan ku dareemay afguriga ay ku hadlayaan iyo hubaali'ida falalkooda ka muuqata. Iriddaada ayay haatan hortoban yihiin, iyaga oo kaa codsanaya inay kuu soo galaan oo aad golahaaga ku soo dhowayso. Yuusuf baa kolkaa codsigoodii oggolaaday, dabadeedna way u soo galeen. Mase waa walaalihiis iyo wiilashii aabbihii dhalay. Waayihii iyo sanooyinkii ay soo mareeni waxba kama ay beddelin, waana sidoodii uu ku ogaa. Waa walaalihiisii shirqoolka dilkiisa mareegay ee waxyeelladiisa iska kaashaday. Waa kuwii isaga iyo aabbihii kala geeyey oo dabadeed indho aan seexan karin iyo beer dhaawacan dhaxalsiiyey. Bal waa yaabe, waa kuwa maanta hortiisa ku shirsan isaga oo aan filayn kuna tashan. Waase farsamo Eebbaha naxariista badan ee xog ogaalka ahi uu qorsheeyey. Waxbana kuma aha inuu kulmiyo laba ruux oo aan weligood u malayn inay is arki doonaan. Isagii baa gartay, iyaguse ma ay garan. Ninka ay hortiisa tuban yihiin ma ahayn nin ay suurayn kareen. Ma war bay u hayaan meesha uu ku dambeeyey Yuusufkii ay waa hore intay ceelka ku rideen ay kaga dhaqaaqeen? Ma bahal baa cunay? Ma xanfaley baa qaaday? Mase suuqa addoonta ayaa lagu kala iibsaday? Sidee bay ugu malayn karaan ninkan shuuman oo amarkiisa durbadiiba la fulinayo, hareerahana ay ka joogaan rag isaga heegan u ah oo meelmarinta tusaalooyinkiisa aad uga helan? Ha yeeshee Yuusuf wuxuu ahaa nin uu caqligiisu waafi yahay oo garasho dheer uu Eebbe u hibeeyey. Durbadiiba isuma uu sheegin, qofka uu dhabtii yahayna daboolka ugama uu qaadin. Waxa uu isku dayey bal marka hore inuu warkooda la baxo, intii cabbaara intuu ka kor wareego muraadkoodana inuu u kuurgalo, inuu ka ogaado intii ay kala maqnaayeen wax alla wixii ku soo kordhay ee uu isagu moog yahay. Wuu soo dhoweeyey, si wacan ayuu u martigeliyey, meel hagaagsan oo u qalanta ayuu dejiyey. Maalintii dambe ayuu u yeeray oo ku yidhi: waan idin maamuusay, sidaa darteed waxaan gar idinkugu leeyahay inaad ii warrantaane, horta qola maa tihiin, maxaadse u socotaan? Waxaan ka shakisanahay tiradiinna oo waxa aan ka cabsi qabaa inaad tihiin kuwo boqorkoodu soo dirsaday oo basaasiin ah. Mid idinka idinka mid ahi ha iga kiin warramo oo shakiga bal ha iga saaro. Waxay yidhaahdeen: wasiirow, annagu waxaannu nahay 12 nin oo walaalo ah, nebi wanaagsan iyo rasuul wacan ayaannu warasadiisa nahay. Inta haatan hortaada tuban deeqdaadana filaysaa waa 10. Walaalkayaga 11aad waxa aanu kaga soo tagnay aabbahayo si uu ugu adeego oo uu ugu danaqumiyo. Walaalkayagii 12aad isaga waa hore ayaannu weynay. Ma naqaan inuu Eebba oofsaday iyo dhulkiisa ballaaran meel ka mid ah inuu ku dhaqan yahay. Warkayaga oo dhammi waa kaa, wax aan kaa qarinayna ma jiraan. Nebi Yuusuf baa kolkaa yidhi: waa laga yaabaa inaydun run ii sheegaysaan, ha yeeshee war aan markhaati lahayn agtayda qiimo kama laha, madaxana weligay uma ruxin. Waxaan idinka doonayaa si aan warkiinna u aamino inaad marag cad ii keentaan. Waxay yidhaahdeen: wasiirow, waxaannu nahay rag dalkoodii ka soo fogaaday oo ehel iyo saaxiib wixii ay lahaayeenba ka yimid. Adiguna waxaad naga doonaysaa annaga oo dhulkan joogna cidna taqaan ama noo markhaati furta inaannu halkan kugu keenno. Waxaan kaa codsanaynaa ilaan ma karaynee inaad taas naga daysid. Markaas buu yidhi: hadda waan idin saadayaa, cunto badanna waan idiin rarayaa, awrtana waan idiin buuxinayaa. Waxaanse idinka doonayaa inaad ii soo noqotaan idinka oo wada walaalkiinnii aad aabbihiin kaga soo tagteen, si uu isagu markhaati idinkugu noqdo oo aan dabadeed aniguna idinku rumaysto. Haddii aad sidaa yeeshaan, sidaan si ka weyn ayaan idiin maamuusi doonaa oo raashin siyaade ah, rati rarkiisna dhan ayaan idinku galladi doonaa. Shardigaygu waa kaas. Haddii aad fulin weydaanna wax raashin ah oo dambe iguma lihidin, iimana iman kartaan. Waxay ku yidhaahdeen: u malayn mayno inuu aabbahayo oggolaan doono ama uu u dulqaadan karo wiilkiisa bahgaarka ahi inuu ka fogaado. Ha yeeshee waxaan isku dayi doonnaa inaan barinno oo aannu si walba u beerlaxawsanno ilaa uu naga yeelo.
Shaqaalihiisii ayuu Yuusuf markaa amar ku siiyey inay cunnada si wacan ugu miisaan oo awrta u buuxiyaan. Wuxuu kaloo faray badeecadii ay soo safarsadeen iyo lacagtii ay wateenba in loo celiyo oo alaabtooda loo dhexgeliyo si ay hadhow degdeg ugu soo noqdaan. Dabadeed Masar bay ka ambabaxeen, waxayna u kaceen dalkoodii iyaga oo wasiirkii ay u tageen kala soo laabtay xusuus wanaagsan oo aad ugu dheer. Aabbahood Nebi Yacquub ayaa laab furan ku soo dhoweeyey, wixii ay soo mareenna ka waraystay oo ka xog ogaalsaday. Waxay ku yidhaahdeen, aabbow, waxaan la soo kulannay nin weyn, wasiir wanaagsan ayaannu soo aragnay, wuuna qadariyey oo wuuna soo dhoweeyey, si wanaagsan ayuu raashinkii inoogu miisay, meel wacanna wuuna dejiyey. Ha yeeshee waxaan ka soo ballan qaadnay, isna uu nagu soo shardiyey in aannu marka soo socda walaalkaya u geyno. Haddii aannu sidaas yeeli weynana, wuxuu noo sheegay inuusan raashin dambe afka noo saari doonin oo aannu awr caddaysin ah kala soo noqon doonno. Wuxuu doonayaa Benyaamiin inuu arko oo uu intayada kale isaga ka waraysto, kadib markuu annaga iyo safarkayagaba ka shakiyey. Berri ayay cunnadu naga idlaan doontaa, tu kalena aannu si weyn ugu baahan doonnaa. Sidaa darteed aabbow, wiilka nagu dar si aannu madaxiisa raashin ugu soo helno. Kolkaas baa aabbahoodna wuxuu ugu jawaabay, idinka yeeli maayo, idinkuna dari maayo, kamana maarmi karo. Sidii kii hore aan idinkugu aaminay miyaan isagana idinkugu aamini karaa? Iga dheeraada oo shirqoolkiinna igala taga. Abbaar kadib ayay safarkoodii furfurteen oo alaabtii u rarayd ay xadhgaha ka jareen. Maseyaa badanaa waxay arkeen badeecadii iyo lacagtii ay safarsadeen oo guddi loo soo celiyey. Wixii loo soo raray oo idil bilaash baa loogu soo raray. Markaas bay u ordeen aabbahood oo iyaga oo faraxsan u sheekeeyeen, kuna yidhaahdeen, aabbow, been kuuma aanu sheegin markii aanu kuu warrannay, kuuna sheegnay nin weyn oo wanaag badan in aanu la soo kulannay. Kuma aanu sirayn markii aanu ku weydiisanay inaad walaalkaya nagu darto marka soo socota ee aan dalka Masar ku noqon doonno. Bal eeg, waa tan oo badeecadayadii waa naloo soo celiyey. Taasina waxay muujinaysaa gobonnimada wasiirka iyo wanaaggiisa. Sidaa darteed aabbow, walaalkaya nagu dar. Annaga ayaa ilaalin doona, isha ku hayn doona, naftayadana markii loo baahdo ku furan doonee. Yacquub waxaa u muuqatay inamadiisu inay reerka u safraan inay aad ugu baahan yihiin, inay sadcaalaanna ay ka go'an tahay. Wuxuu ogaaday axdi aanay ka baxaynin inay soo galeen, ayna ka ballan qaadeen wasiirka inay walaalkood u keeni doonaan. Markaas buu oggolaaday Benyaamiin inuu raaciyo, isaga oo ku shardiyey wiilka oo bad qaba oo ladan inay mar kale ku soo celin doonaan haddii aanay maqaadiir la moog yahay aysan kaga adkaan. Wacadkaas ayay dhabarka u riteen, dhaar adag bayna mareen, Eebbe ayayna warkooda markhaati uga dhigeen. Awrtii intay caynka u giijiyeen ayay waddada cagta saareen ilaa ay gaareen xaruntii Yuusuf. Indhaha kolkuu saaray Benyaamiin oo ahaa ina hooyadiis ayuu ku hamiyey inuu ku boodo oo dhunkasho ku boobo. Hase ahaatee dareenkiisii ayuu caburiyey, wixii ku soo dhacayna wuu qarsaday. Cuntadii uu ugu talagalay intuu ugu wacay ayuu labalaba u kala fadhiisiiyey. Waxaa haray Benyaamiin oo suka ah. Markaas buu inta ooye yidhi, haddii uu noolaan lahaa Yuusuf oo ina hooyahay ah, isaga ayaan maanta la fadhiisan lahaa. Markaas buu agtiisa soo fadhiisiiyey, isaga inuu wax la cunana ku martiqaaday. Dabadeed wuxuu ilmo Yacquub ku yidhi, laba waliba guri ha degto, midkan oo cid labaysaa aysan jirinna aniga ayuu ila joogayaa. Habeenkaasna isku meel bay labadoodii ku baryeen. Waaguu kolkuu baryeyna wuxuu ku yidhi, ma jeclaan lahayd walaalkaagii geeriyooday inaan kuu beddelo oo aan halkiisii kuu galo? Kolkaas buu ku yidhi, walaal adiga kula mid ah yaa heli kara, hase ahaatee Yacquub iyo Raaxiil midna iima kaa dhalin. Yuusuf baa kolkaa inta sare joogsaday Benyaamiin ku soo dhegay oo dhunkasho ku boobay, kuna yidhi, aniga weeye walaalkaaga aad doonayso ee aad magaciisa afka ku hayso, inaad aragtana aad u jeelan tahay. Kadeedka waayaha ayaan soo dhadhamiyey. Shirqoolladii ay walaalahaa ii maleegeen iyo dabinnadii ay ii dhigeen waxaa iga soo gaaray murugo xanuun leh oo aanan tilmaami karin. Dhibaato ayaa la igu shirrabay, waxaana la isku dayey in la ifidneeyo. Ha yeeshee dulqaad iyo samir baan weheshaday. Waxaan ku dadaalay inaanan sambireeraxan oo aan naftayda ka adkaado, ilaa sida aad hadda aragta uu Eebbe dandarradii barwaaqo iigu beddelay, saboolnimadii hodantooyo iigu beddelay, gunnimadiina uu gobonnimo iigu beddelay. Adiguna warkaan aan kuu sheegay Walaalahaa ka qari kana ilaali oo yaanay arrinta sirta ah adiga kaa ogaan. Kolkuu hadalkaa maqlay ayay Benyaamiin laabta u degtay. Wixii naxdin iyo walwal ahaa oo hayn jiray ayaa daayey. Barwaaqadii uu walaalkiis ku durduurayey ayuu ka hirqaday. Wuxuu ku naalooday deeqdiisa ballaaran iyo taakulayntiisa naxariista leh. Dhegaystayaal, waxaa halkaa noogu dhan barnaamijkii sagaalaad qaybtiisii shanaad, kana mid ahaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah, kuna saabsanaa.